Waa tahay Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Daahir, ugu horeyn kusoo dhawow Kalsan TV.
Waan dhowahay walaal Yaxya, aad baad umahadsan tahay.
Axmedow, saad ka warqabto, dowlad deegaanka Soomaalida waxaa baryihii ugu dambeeyey ka socday ololaha doorashooyinka dhowaan la filayo. Adiguna waxaad ka mid tahay dadka sida gaarka ah uga warhaya, welibana ka deegaan ahaana waxaad kasoo jeedaa deegaanada Gursum. Maxaad warbixin doorashadaas iyo qaabkay u socotaad nooga sheegi kartaa?
Run ahaantii doorashadii aad iyo aad bay usoo dhowdahay, waxaana si fiican imika u bilowday ololihii doorashada iyo maaragtay diiwaangelintii musharaxiinta iyo codbixiyayaasha. Taas ayaa imika si fiican uga socota deegaanka.
Waa tahay Axmed, waxaa jira cabashooyin na soo gaadhaya, gaar ahaan deegaamada Gursum. Maxay yihiin cabashadaasi?
Yaxyo, saad og tahayba ama aynu wada ognahayba, deegaanka Soomaalida markii la qaybinayo maamulka xildhibaanada iyo mas-uuliyad walba markii la qaybinayo, waxaa lagu qaybsadaa qaab beeleed. Haddaba beelaha Manahiyo ee Akisho ee degan degmada Gursum ee majority-ga ka ah iyo xisbiga PP waxay isla meel dhigeen in musharax Haadi Guure uu noqdo musharaxa matalaya, mid ka mid a musharaxiinta matalaya ee Gursum, xisbiga PP u matalaya. Haddaba maalintii ugu dambeysay ee deadline-ku uu ahaa in maaragtay musharax walba uu degmadiisii aado, ayaa hal mar waxaan ka war helnay in si qalada looga saaray liiskii musharaxiinta xisbiga PP Haadi Guure, oo ahaa musharax u taagan xisbiga PP ee degmada Gursum, oo odayaasha Manahiyo ay soo dhigeen.
Waayahay Axmed, waxaad sheegtay in musharax welibana ka tirsan xisbiga talada haye PP, yaa ka dambeeyey in liiska laga saaro musharaxaasi?
Ilaa hadda nooma caddo oo aad iyo aad baan ula yaabnay arrinkaas. Hase yeeshee kolley xarunta dhexe ee xisbiga PP waxaa guddoomiye ka ah Injineer Maxamed Shaale. Marka kolley hawuunan ogeyn oo sidan oo kale musuqmaasuq u ah ma dhici karto. Marka kolley iyo kolley Injineer Maxamed Shaale ayaa hawshaas la weydiinaya.
Waa tahay, ma la xidhiidheen idinku inteedaan eedame usoo jeedinin mas-uulka? Ma la xidhiidheen oo ma isku daydeen inaad cabashadiina u gudbisaan?
Yaxyo, cabashada ka horba Injineer Maxamed Shaale wuxuu ahaa ninkii ugu badnaa ee la kulmay odayaasha ka socda degmada Gursum ee had iyo jeer u sheegayey kana dhaadhicinayey in Haadi Guure uu noqonayo musharaxa keliya ee maaragtay xisbiga ee la wato, gaar ahaan loo wato degmada Gursum, beelaha Manahiyo ee Akisho. Marka si maaragtay la yaab leh unba hal cisho aanu kaga war helnay in musharaxaas laga saaray liiska musharaxiinta xisbiga PP, taasoo noqonaysa arrin aad iyo aad la yaab u leh.
Waa tahay Axmed, maadaama oo aad shaksi mas-uula eedeynayso, idinka waxaa jira xisbiyo kale oo dowlad deegaanka ka jira. Haddiiba xisbigii PPA laga saaray musharaxii deegaanada aad ka soo jeedaan, ma isku daydeen inaad xisbiyada kala gashaan? Maxaase idin qorshaa?
Run ahaantii Yaxyow, xisbiga PP waxaan isugu dhejinaynaa dhowr arrimood. Waata koowaade, hadda ka hor wax doorashaa oo xalaala kama soo dhicin deegaanka Soomaalida, oo had iyo jeer musharaxiinta xisbiga PP ayaa soo bixi jiray. Mid waa taas. Ta kalena waxa weeyaan musharaxaan wadanay Haadi Guure ayaa ahaa nin isagu markaas xisbiga B kamida oo ku jiray muddadan usoo shaqaynayay. Taa haddii la helayo in doorashadu ay si cadaalada u dhacayso, waxa weeyaan Annagu waxaan ku dadaali lahayn inaan xisbiga PP beddelkeeda aan xisbi kale ama musharax madax bannaan aan soo sharaxno, balse sidii caadada soo ahayd inay u dhacdo arrinkaas ayaa maaragtay keenaya in xisbiga PP aan markaa aan ku doodno.
Ugu dambeyn, waa maxay fariintaada ku aadan maamulka ugu sarreeya ee xisbiga PPA?
Xisbiga PP waxaan maaragtay ugu baaqaynaa, in badan ayaa lagu dulnoolaa beelaha Manahiyo ee Akisho ee degmada Gursum, iyagoo majority ah. Deegaanada waxaa lagu qaybsadaa ama maamulka waxaa lagu qaybsadaa waxaa weeyaan waa tirada qabaleeyada ama tuulooyinka iyo tirada dadka. Qabaleeyo iyo tuulo haddii ho, iyadoo beelaha Manahiyo ay majority yihiin oo 80% ay ka yihiin degmada Gursum, ayaa haddana waxaa soo noqday 13 qabale oo tuulo oo ka soo noqday dhinaca Oromiya, taasoo gaadhsiin karta majority-ga ilaa 90% ama 90%. Marka in tirada intaa la eg dadka ah ee deegaanka ka ah ay waayaan xildhibaankii ay xaqa u lahaayeen, yacni aad iyo aad bay qariib u tahay. Marka waxaan xisbiga ugu baaqaynaa, kow, ama inay maaragtay musharaxii dib u soo celiyaan sida musuqmaasuqa looga saara liiska, ama in codbixin xor ah oo xalaala ay ka dhacda deegaanka si loo ogaado dadka dhab ahaan deegaankan maaragtay u matala. Run ahaantiina dee beelaha Manahiyo, sidaan ognahay baa 26-ka qabale ee degmadu ay ka kooban tahay 20 ka mid ayay degaan. Saddexdii xildhibaanida qabale isugu soo ururaan, beeshii 20-ka qabale lahaydna ee ugu tirada badnaydna aan lagaga soo darin. Taasi waxa weeyaan ku dulnoolaansho. Itoobiyana waxaad moodaa iminka hadda wixii ka dambeeya ku dulnoolaanshihii inay kasii baxayso. Marka taas ayaan ugu baaqi lahaa xisbiga in ama doorasho cadaalada la helo ama dib loo soo celiyo musharaxii ay odayaasha iyo xisbigu isku ogaayeen.
Waayahay Axmed, aada iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Sheekh Maxamuud Sheekh Daahir oo u warramayay Kalsan TV. Aad baad u mahadsantahay, Axmed.